Howlaha guud ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegay in garoomo diyaaradeed ay u xirmeen daadadka roobka, iyadoona laga cabsi qabo in ay dumaan buundooyin hor leh oo taariikhi ah. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta xukun dil ah ku fulisay Cabdisalaan Cali Axmed oo Guriceel horey ugu dilay marxuun Cabdulaahi Cali Hudey. Maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir ayaa fadhigii labaad ka yeelatay dacwadda racfaanka saraakiil ka tirsan hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah Israa'iil oo amartay in bukaanada, dhakhaatiirta iyo barakacayaashuba ay saacad uga baxaan cisbitaalka Shifaa ee Gaza. Isku soo noqod wanaagsan daawad lahaantiinba. Shirkadda diyaaradaha ee dalka ayaa waxa ay bilaabeen inay ku tartamaan isticmaalka diyaaradaha casriga ah ee dunida haatan ka howlgala. Waryahana Maxamed Nuur Maxamed ayaa warbixinta warkaasi inoo haya.
Diyaaraddan ayaa duulimaadkeedii ugu horreeyey uu ka soo kicitimay garoonka Jomo Kenyatta ee dalka Kenya, waxaana ka soo degay rakaab uu ka mid yahay maareeyaha maamulka garoonka Aadan Cabdulle, Mudane Maxamed Saciid Cabdulaahi. Munaasabadda lagu soo bandhigayay diyaaraddan cusub ee Daallo Airlines oo ay kasoo qayb galeen maamulka iyo shaqaalaha shirkadda Daallo Airline ayaa waxaa ka hadlay Maxamed Shire Maxamuud oo ah agaasime ku-xigeenka howlaha duulimaadka Daalo.
Maantay oo taariikhdu tahay 19-kii bishii 11aad 2023, Daallo Airline waxay soo kordhisay diyaarad cusub 737-400, capacity-geedu uu yahay 148 kursi. Diyaaraddaas oo ah diyaaradaha cusub ee caalamka hadda ka howlgala ayay soo kordhisay. Waxayna aadi doontaa, maanta u socotaa Muqdisho, Boosaaso, Dubay. Sidoo kale waxaan samayn doonnaa, haddii la yidhahdo, Muqdisho Nairobi ayaan samayn doonnaa. Waxaan samayn doonnaa Muqdisho Jidda. Waxaan samayn doonnaa Muqdisho Hargeysa. Waxaan samayn doonnaa route-yo cusub oo hadda aan soo wadno, haddii la yidhahdo aan dib ka soo shaacin doonno. Adugu diyaaraddaasaan hadda soo kordhinay. Daallo Airline waxaan leenahay dadkeenna, muxuaha, dadweynaheenna, ku soo dhowaada diyaarad cusub aad uga barateen Daallo Airline inay service fiican oo raaxo leh oo ay si fiican kuugu adeegayso ayay. Ku soo dhowaada Daallo Airline. Mustaqbalkan waxaan rabnaa, haddii Ilaah yidhaahdo, inaan diyaaradahan diyaarado ka badan oo ka waaweyn aan keenno.
Diyaaraddan ayaa si nabad ah u qaaday rakaabkeedii ugu horreeyey ee garoonka Aadan Cabdulle, iyadoona wakhtiga maanta uu duulimaadkeedu isaga kala gooshayo magaalooyinka Muqdisho, Boosaaso iyo Dubai ee Isutagga Imaaraadka Carabta. Horumarka iyo ammaanka dalkeenna ee soo hagaagaya ayaa dhiirigeliyey tartanka ganacsatada Soomaaliyeed ee ugu jiraan fulinta adeegyada bulshada Soomaaliyeed. Diyaaraddan oo uu nooceedu yahay Boeing 737-400 ama 737-400 ayaa noqonaysa diyaaradda afraad oo ay shirkaddan leedahay, waxaana shirkaddan Daallo Airline ay ka mid tahay shirkadaha duulimaadyada oo ay leeyihiin ganacsato Soomaaliyeed, kuwa oo duulimaadyada diyuuradahooda ay ku sameeyaan dibadda iyo gudaha dalkeena Soomaaliya. Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, Warbaahinta Qaranka, garoonka Aadan Cabdulle, Muqdisho.
Hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka ayaa maanta laba diyaaradood oo wadaa shixnado gargaara u kala dirtay magaalooyinka Kismaayo iyo Doolow. Waryahana Yunis Duraan Cali ayaa qodobka warkaasi inoo haya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Maanta oo ay taariikhdu tahay 19-kii bishii 11aad 2023-ka, si aad wada aragtaan, maanta waxaan taaganahay xaruntii dhexe ee hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka, SODMA. Waxaan ka shaqaynaynay maalmihii u dambeeyey Fatahaadihii ku dhuftay dalka. Si aad la wada socotaan, maalmihii ugu dambeeyey waxaan ka soo warramaynay garoonka weyn ee magaalada Muqdisho. Maanta waxaan ka warramaynaa xarunta dhexe baan warbixin ka bixin doonaa, insha Allah, haddii Ilaahay yidhaaho. Waxaan rabaa maanta inaan soo koobo maalmihii ugu dambeeyey shaqadii ay qabatay Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka. Sidaan la wada soconno, daadadkii dalka oo dhan ayay ku dhufteen. Waxa aad iyo aad ay fatahaaduhu u saarnaayeen gobollada Bay iyo Bakool iyo gobolka Gedo. Waxaa kaloo jiray Hiiraan laftigeeda fatahaaduhu waa saameeyeen. Beledweyne webigii waa ku fatahay, laakiin ilaa hadda garoonkii baa qoyan. Maadaama garoonku qoyan yahayna diyaarad kama degi karto. Sidaa awgeed ayaan ilaa hadda waxba ogeyn, laakiin qorshihii Beledweyne waa noo diyaar, waana noo yaalla, insha Allah, haddii Ilaahay yidhaaho. Sidaad la wada socotaan, maalmihii ugu dambeeyey waxaan gaadhsiinay macaawino ay iskugu jiraan raashin iyo dhar, marakaneecooyin iyo timir ayaan gaadhsiinay magaalooyinkaan hadda sheegi doono: Kismaayo, Baydhabo, Doolow ayaan gaadhsiinay. Kismaayo waxaan gaadhsiinay saaka oo aanba bixinay diyaarad 1250 qoys oo timir ah ayaan maanta Kismaayo u dirnay. Jimcihii Baydhabo waxaan u dirnay iyadana sidaas ile 1250 qoys. Koonfur Galbeed macaawinada ilaa hadda aan gaadhsiinay intii ay fatahaaduhu ku dhufteen waa mucaawino ku dhow 3000 oo qoys, dad kor u dhaafa ayaa hay'adda maareynta keliya ay gaadhsiisay. Waxaa kale oo jira hay'ado badan oo nala shaqeeya oo NGO-yo, iyaguna waxay gaadhsiiyeen intaa in ka badan bay gaadhsiiyeen. Waxaa kale oo jira maamulka Jubbaland, ilaa hadda waxaan gaadhsiinay iyaguna 3000 oo qoys oo dad ku dhow baan waxaan gaadhsiinay timir iyo raashin. Waxaa kaloo aan amba bixinay maanta diyaarad wadda marakaneecooyin, daawo iyo raashin iyo timir. Marka maanta oo 19 bishu waxay maanta oo 19 ah waxaan dirnay laba diyaaradood. Diyaaradna waxaan u dirnay Kismaayo, midna waxaan u dirnay Doolow. Diyaaraddan Kismaayo u dirnay 1250 qoys baa saarnaa. Diyaaraddan u dirnay Doolowna waxaa saarnaa 7 tan oo iskugu jira daawo iyo marakaneecooyin iyo raashin iyo timir. Sidaad la wada socotaan oo kale, hay'addu maalmihii ugu dambeeyey waxay ka shaqaynaysay doonyo dadku ay iskaga gooshaan, maadaama ay ku dhufatay fatahaado. Doonyahaas ilaa ay hay'addu hadda gaadhsiisay waa doonyo aad iyo aad u fara badan. Waxaan bartaan uga dirayaa baaq qof kasta oo i dhegaysanaya. Waxaan leeyahay, waxa macaawinada ah oo sida la ogyahay aanan ku keennay, dadka sidii lagu talagalay hala gaadhsiiyo.
Wasiirka howlaha guud ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in garoomo diyaaradeed ay u xirmeen daadadka roobka, iyadoo laga cabsi qabo inay dumaan buundooyin taariikhiya oo hor leh. Wasiirka ayaa intaasi ku daray in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku dadaaleysa sidii wax looga qaban lahaa masiibooyinka rabbaaniga ee ka dhashay roobabka ee daadadka wata.
Dhibaatada soo gaadhay dhinaca kaabayaasha dhaqaalaha ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaynu u kala qaadaynaa dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka, mid kasta waxa ka soo gaadhay inaan halkan warbixin yaro kooban idinkula wadaagno. Warbixintaas oo aan ka wada shaqaynay maamulada iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka, wasiiradooda howlaha guud, oo aan runtii aad ugu ammaanayo qaabkay uga shaqeeyeen intii hadda dhibaatadu socotay, iyaga oo sameeyey inay soo ururiyaan xogaha dhibaatada gaadhay maamul kasta, iyadoo oo ay weliba soo wajahayaan dhibaato ah inaan la gaari karayn meeshii ay wax ka dhaceen. Waddooyinka qaarkood ilaa iminka biyaha fadhiya, buundooyinka qaarkood way go'een, qaarkood roob ba'an baa ilaa iminka ka da'aya. Sidaa awgeed gaadiidkii ma mari karo. Marka kooxihii wasaaradda howlaha guud ee federaalka iyo maamul goboleedkaba ilaa hadda Umay helin fursad iyo jaanis ay ku aadaan meelaha si ba'an waxyeeladu uga soo gaadhay. Haddana iyadoo taasi jirto, waa la dadaalay annagoo iskaashanayna wasaaradaha howlaha guud ee xubnaha ka ah dowladda federaalka inaannu idinla wadaagno warbixintan kooban. Tusaale ahaan, Jubbaland marka la isku daro 125 kilomitir tiro ku dhow oo ka mida waddooyinka si guud ahaan dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxyeelo ka soo gaadhay. Waxa waxyeelo soo gaadhay oo burburay jidad iyo waddooyin ka mid ah kuwa dhex mara Kismaayo iyo gobolka Gedo, Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose, halka buundada Baar Dheere gebi ahaanba ay burburtay, halka buundooyin kale sida Doolow, Farwaamo, Jamaame iyo qaar kaleba ay halis ugu jiraan inay go'aan, ilaa haddana biyihii fadhiyaan. Jubbaland marka la eego garoomada diyaaradaha ama gegada diyaaradu ka kacaan, waxa iyaguna burburay oo aan shaqaynayn garoomada qaarkood sida Baar Dheere iyo Doolow. Galmudug, waddooyinka magaalooyinka waaweyn sida Dhuusamareeb iyo Guraceel qaar ka mida waxyeelooyinbaas ayaa soo gaadhay oo biyihii ilaa iminka ay qaarkood fadhiyaan. Buundada Sakiiro ee ku taalla waddada isku xirta Hobyo iyo Gaalkacyo ayaa ku burburtay roobkii laxaadka lahaa. Hirshabeelle marka la eego, Hirshabeelle waddooyinka Galsaalo, jidka Jowhar iyo airportka u dhexeeya waxaa soo gaadhay burbur xoogan. Hirshabeelle ilaa 160 kilomitir oo ka mida waddooyinka waxaa soo gaadhay dhibaatooyin. Garoonka magaalada Beledweyne ilaa iminka biyuhu way fadhiyaan oo ma shaqaynayo. Koonfur Galbeed marka la isku daro tiro ku dhow 350 kilomitir oo waddooyinka guud ahaan maamul goboleed Koonfur Galbeed dhex mara dhibaato iyo burbur ayaa soo gaadhay. Waxaanay kala yihiin sida waddada Embareso, waddada Xudur iyo waddada Berdaale oo haddeer isku socodku istaagay. Sidoo kale waddooyinka magaalada Baydhabo dhexdeeda iyo Afgooye qaarkood dhibaatooyin ayaa soo gaadhay. Buundada Baydhabo biyuhu waa kor mareen, dhibaatooyin badanna way soo gaadheen. Garoonka magaalada Baraawe dhaawac ayaa soo gaadhay. Marka Baydhabo waa waxaan odhan karnaa maamul goboleedka Koonfur Galbeed waa waxaa soo gaadhay marka la eego dhibaatadii ugu badneed xagga waddooyinka. Puntland waddada isku xidha Qardho iyo Garowe roobku waa uu saameeyey, iyadoo sidoo kalena biyomareennadii magaalooyinka qaarkood ayaa xidhmay. Garoomada qaarkood haddii roobku sii socdo waxaan laga yaabaya ama laga cabsi qabaa inay wax soo gaadhaan. Gobolkan Banaadir aynu joogno ilaa xalayto roobo waaweyn ka da'ayeen, wax dhibaatooyin ay soo gaadheen ama biyuhu ay fadhiyaan ilaa iminka waddooyinka kilomitir 4, Ceelgaabta, Galaxy. Waxaa iyaguna halis ku jira labada buunde ee Xamar Jajab. Waa warbixin kooban. Runtii nimcada Ilaahay ayay dhibaatadaas ka dhalatay, waana qadar Ilaahay.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta xukun dil ah waxa ay ku fulisay Cabdisalaan Cali Axmed oo horey magaalada Gurceel ugu dilay marxuun Cabdulaahi Cali Hudey. Waryaheena Cabdulaahi Ciise Qalam ayaa warbixinta warkaasi inoo soo diray.
Gurceel ayaa looga oofiyey qisaasta dembi dhigdaadin ah Dable Nisa Cabdisalaan Cali Axmed oo bartamaha laamiga Gurceel ku dhex dilay 9-kii bishii 11aad 2023 marxuun Cabdulaahi Cali Hudey oo ka mid ahaa dhallinyarada waxbaratay ee degmada Gurceel. Marxuunka dhintay ayaa jaamacad ka dhiganayay Gurceel, sidoo kalena waxa uu dhanka caafimaadka kala shaqaynayay ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ee ku sugan deegaanka Burujeed, waxaana xilliga la dilayay uu ka soo baxay jaamacadda uu dhiganayay.
Cabdisalaan uu isku dayey inuu ka fakado cadaaladda iyo laamaha amniga ayaa howdka deegaanada miyiga ku dhex dhumaalaysanayay muddo 4 maalin ah, waxaana intaasi ku raad joogay hay-adaha amniga iyo maamulka degmada Gurceel oo ugu dambeyntii u suurto gashay in gacanta lagu soo dhigo islamarkaana la maxkamadeeyo. Maxkamadda ciidamada qalabka side ee Soomaaliya ayaa goob fagaara ah ugu dambeyn saaka ku fulisay cadaaladda. Goobta lagu toogtay Deble Nisa Cabdisalaan Cali Axmed waxaa ku sugnaa qaybo ka mid a bulshada degmada Gurceel iyo ehelada dhibanaha. Ku-xigeenka xeerlaaliyaha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya Cabdicasiis Cusmaan Faarax ayaa fulinta khisaasta kadib warbaahinta la hadlay.
Bismillaah. Taariikhdu markay ahayd 15-ka bishii 11aad 2023-da, abbaaro 8 saac oo duhurnimo, waxay maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabkiisada u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay gacan kudhiigle Deble Nisa Cabdisalaan Cali Axmed Cabdulle, 26 jir ah, ina Jamaad Xirsi Cumar, ku dhashay Dhuusamareeb, kana tirsan ciidanka hay-adda sirdoonka iyo nabadsugidda qaranka qaybta Galmudug, kaasoo xafiiska xeerlaalintu ku soo eedeeyey inuu si bareer ah u dilay marxuum Cabdulaahi Cali Hudey, taariikhdu markay ahayd 6da bishii 11aad 2023-da, falkaas oo ka dhacay degmada Quracayl ee gobolka Galgaduud. Waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuum Cabdulaahi Cali Hudey, taariikhdu markay ahayd 15-ka bishii 11aad 2023-da. Maanta ay uu taariikhdu tahay 19-ka bishii 11aad 2023-da, waxaa lagu fuliyey xukunkii qisaasta ahaa. Wabilaahi towfiiq.
13-kii bishan ayay laamaha ammaanka gacanta ku soo dhigeen Cabdisalaan Cali Axmed. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukun dil ah ku riday isla 15-kii bishan. Maanta ayaana fagaaro ku yaala Gurceel looga oofiyey qisaasta marxuum Cabdulaahi Cali Hudey. Cabdinuur Ciise Qalamad, warbaahinta qaranka, Gurceel.
Maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir ayaa fadhiga labaad ee ka yeelatay dacwadda racfaanka saraakiil ka tirsan hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda ee Soomaaliya. Wariyaheena Cabdulaahi Qorshe ayaa qodobka warkaasi inoo haya.
Rasiidkan waxaa noogu sheegteen inuu yahay been abuur, kanna waxaa noogu sheegteen xogta ku qoran in systemka wasaaradda maaliyaddu ay adeegsato laga soo helay oo adeeg kale lagu bixiyey. Ma kuwaasuu la mid yahay mise waa ka duwan yahay?
Waa ka duwan yahay totally. Kan guud ahaan waa been abuur.
Maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir ayaa maanta u fadhiisatay dhegeysiga garmaqalka labaada ee dacwad loo haysto saraakiil ka tirsan hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda, kuwaas oo xafiiska xeerlaha guud ee qaranka uu ku soo eedeeyey inay ku kaceen fala la xiriira musuq maasuq, ku tagrifal awoodeed iyo sidoo kale lunsasho hanti dadweyne. Doorka fadhiga maanta ayaa ahaa soo bandhigista cadeymaha xafiiska xeerlaha guud ee qaranka uu hayo dacwadda, kuwaas uu kusoo eedeeyey eedeysanayaasha oo maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir ee amartay toddobaadkii hore. Xeerlaali ku-xigeen Farxaan Xuseen Maxamed ayaa maxkamadda la wadaagay qaar ka mid a waraaqado lacag qabasho ah, kuwaas oo eedeysanayaasha qaarkood ay ku saxiixan yihiin, islamarkaana la sheegay inay lacago loogu talagalay khasnada dowladda lagu lunsaday.
Risiidyadii aan sheegayey ayuu la mid yahay. Serial lambarkiisu waa 349726. Lacagta lagu qabtay oo $800 ah, eedeysana Cumar Macalin Nuur ayuu lid ku yahay. Gudana guddoomiye, midka saxda ah ee serial lambarkaa leh laf laysin dhacay ayaa lagu cusbooneysiiyey oo $40 ayaa loogu xareeyey dowladda Soomaaliya qasnada midaysan. Hase haatee midka saxdaa $800 ayaa lagu cunay. Midkani, mudana guddoomiye, waa canshuur wadda marista $15. Midka qaladkaa $800, waana been abuur asaga iyo risiidka iyo tiimbarahaba. Kii hadda aan sharaxayo uu la mid yahay midka saxdaa. Mudana guddoomiye, risiid lambarku waa 349717. Serial lambarka saxda ah waa $15 ayaa loogu xareeyay dowladda, halka midka qaladka ah lagu leexsaday $800. Waxaa xusid mudan oo qof Kenyaan ah oo waddanka joogay visa extension loogu sameeyey hal sano. Risiidka iyo tiim baruhuna, mudana guddoomiye, waa wada been abuur.
411217 adeega dowladda ay ku qabsatay ee afiska ku jira iyo kan kale waa kala duwan yihiin, guddoomiye.
Sidoo kale waxaa la mid ah 318993, Cumar ayaa ku saxiixan, $800 baa lagu qabtay, laakiin adeega dowladda ugu jira ee ay ku qaaday waa $42, immigration visa arrival.
Xafiiska dacwad oogista qaranka ayaa sidoo kale maxkamadda ka codsaday in la siiyo waqti dheeri ah oo ay ku keenaan caddeymaha ku dhiman oo ay ka mid yihiin akoonada ay isticmaalayeen eedeysanayaasha.
Annaga oo ka fiirinaynaa awaamiirtii ay maxkamadduna siisay, sidoo kalena kusii daraynaa in usii kala saarayna rasiisku inuu asal ahaan been abuur yahay iyo inay adeegyo kale oo dowladeed lagu qabtay oo dhowr system ka fiirinayna, waxaa maxkamadda sharafta ka codsanaynaa iyo inay maxkamaddu awaamiir aysan maalinkii hore noo sheegin ay saaka noogu darto.
Maxkamadda ayaa weydiisay qareennada difaaca eedeysanayaasha in waqti dheeri ah loogu daro xafiiska xeer ilaalinta, balse qareennada ayaa diiday arrintaasi.
Ay dhacayso in maxkamaddu ay ka aqbasho codsigooda in lagu amro inay qoraal ahaan usoo gudbiyaan dukumiintiyada aan ka hadlaynay, siriyaalka inay qoraal kusoo gudbiyaan iyo ciddou lidka ku ay dukumiintigan kusoo lifaaqaan.
Waxaan rabnaa marka caddaymihii ay maxkamaddii u gudbiyeen oo maxkamaddii ay go'aano ku gaartay, hadda maxkamadduna ay siisay wiig amba hal sitimaan, ayna u sheegtay waxa laga rabo inay maanta yimaadaanay dhahaan waxaan rabnaa inaan soo bandhigna caddaymo kale, baaritaanaana ku haynaa caddaymadii, fursad hana la siiyo. Mudane guddoomiye, sax ma ahan haddana.
Guddoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir Siciid Cali Maxamed ayaa dacwadda soo xiray, waxaana uu sheegay in waqti isbuuc ah ay kusoo dhammaystiraan caddeymaha ku dhiman xafiiska dacwad oogista qaranka.
Fadhigan fadhiga xiga in xafiisku inta rasiid oo rabo si guud oo u sheego oo ku dhaho waxaan rabnaa intaasoo rasiid maxkamadda inaan la soo wadaagno tiradooda, kadibna qaabkay yihiin oo u kala dhidhigo oo kala caddeeyo sida markaas isagoo u arko ay ula muuqato. Laakiin marka hore caddeymaha la rabo maxkamadda in lagu soo hor bandhigo fadhiga kan xiga in tira ahaan marka hore loo sheego, kadibna qayb ahaan loo galo ay maxkamaddu ay faraysaa.
Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Saraakiil oo hogaaminayo Gaashaale Aadan Jeele ayaa waxa ay maanta booqdeen ciidamada ku sugan xerada Maslax ee degmada Hiliwaa. Waryaheena Saadaam Cabdulle ayaa warkaasi inoo haya.
Geyiga u dhintiyo geeshkii aan hurdada ku gamaynayo.
Daawadayaal, halka sida tooskaad noga daawanaysaan waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Halka aan ku sugannahay oo aan idinkala soo hadlayno waa xero Maslax ee xaafadda suuqa xoolaha ee degmada Heliwaa ee magaalada Muqdisho. Saraakiil uu hogaaminayay Kaashaanle Aadan Jeelle oo ah taliyaha guutada saxdanaad ee Kunkaar ee Boolis Militaria iyo Dhamme Maxamed Xuseen Cumar Saney, ku-xigeenka xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida, iyo madaxa wacyigelinta ciidanka dhulka Xidigle Sheekh Abuukar Macali Maxamuud iyo saraakiil kale ayaa maanta wacyigelin ugu tegay ciidamada Boolis Militaria ee ku sugan xeer Maslax ee xaafad suuqa xoolaha ee degmada Heliwaa ee magaalada Muqdisho, iyagoona goob fagaaraha kula hadlay boqolaal ciidamo ah una soo jeediyey wacdi, waano, dhiirigelin. Sidoo kalena waxaa looga sheekeeyey ciidamada xeerarka ciidamada, iyagoona ugu dambeyn kula dardaarmay saraakiisha ciidamada halkan ku sugan ilaalinta amniga shacabka.
Ha ceebeynina naftiina, ha ceebeynina yacni tuutahaad wadataan, ha ceebeynina sharafta waalidiinta. Hooyo kasta wiilii dhashay way korisay, way barbaarisay, wuu shaqo tegey, waxay aaminsan tahay wiilkeeda ay kusoo dadaashay ee qurux badan inuu shaqo ku maqan yahay. Laakiin berri iyadoo kuleetiga lagu haayo ama aad gacmaha ka xiran tahay dii la hooyo wiilkaagii dhaqan xumadana ku kacay, ceeb ayay noqonaysaa. Marka hooyooyinkeena sharafta badan ayaan la ceebeyn. Waxaan rabnaa dhammaanteen nin jecel naguma jiro in naftiisa, ta waalidkii, ta walaalihii iyo ta carruurtiisa la dhibaateeyo. Nin kasta wuxuu jecel yahay in loogu qidmeeyo sida ugu sharafta badan ee qof loogu qidmeeyo. Waxaan rabnaa shacabka Soomaaliyeed inaan ugu qidmayno si sharaf leh, ixtiraam uu ku dheehan yahay inaan ugu qidmayno. Maanta waxaad tihiin ciidanka loogu jecel yahay ee ka howlgala magaaladan. Jacaylka leediin qabo waxaa la rabaa inaad muujisaan oo leedinka arko.
Maalintii magaaladan aan ka shaqo bilaabaynay waxay ahayd 5-tii Abriil. Shaqadii aan magaaladan ka qabanay iyo caqabadaha aan kala kulannay waad la socotaan. Wixii noogu dhib badnaa waxay ahaayeen wax la yidhaaho la dagaalanka argixisada, la dagaalanka maandooriyaha, la dagaalanka burcadda, la dagaalanka hub aan xuduud aan lahayn. Afarta maado ahayd. Runtii mararka qaarkood waxaa nasiib darro ah maadooninka aan la dagaalamaynay qaar ka mid a annaga in dhexdeena aan ku kacno, xoogaa nasiib darro waay. In askari la dagaalamayo maandooriye asiga oo maandooriye isticmaal nasiib darro waay. Askari la dagaalamayay burcadda shacabkan ragaadisay inuu yacni asigii laga yaabay mararka qaarkood inuu isu bedelo burcadnimo, iyadana nasiib darro waay. Yacni askarigii la dagaalamaya hubkii magaaladan dhex socday inuu asiga ku dhex qaata nasiib darro waay. Waxaan rabnaa qodobkaas iyo kuwa lamidka ah horta in laga waantoobo. Waxaan halkan digniin uga dira iyadoo markhaati ka tahay maxkamadda ciidamada, askarigii qodobadaas qodob ka mida ku xadgudba inuuna ka tirsanaanayn xoogga dalka Soomaaliyeed. Guutadan waxaan hore uga ruqsaynay askar, waxaan u ruqsaynay isticmaalka maandooriyaha iyo dhibaato ay shacab u geysteen.
Magaaladaas haddii adigoo dad shacaba dhex maraya ama gaadiid ciidan saaraw ama lugay, haddii aad xabad ka dhex riddo ee qof shacaba ama qof ciidana ama wuxuu rabaa noqday ay dhibaato meel hanti xataa ay soo gaarto, mas'uuliyaddeeda adaa qaadayo. Xabad waddo laguma furo karo. Waddadaas dadku waa wada marayaan, waa wada leenaha, annaga iyo shacabka waa wada leenaha, weliba iyagaa naga xaq leh, canshuuray bixiyaan. Waxaan rabnaa marka dadka shacabka ah habdhaqan wanaagsan in lagula dhaqmo. Waddo xabad lagu furanayo ma jirto hadda kabacdi. Berri markaa waddada xabad ku furato ee qof aa ku disho ee maxkamadda lagu hor keeno, waddaan ku furanaya cid kaa yeelaysa ma jirto. Maanta markhaati ka naqda, ilaahayna markhaatiuu ka yahay, saraakiishana way joogaan, way maqlaayeen. Xabad waddo lagu furan kara ma jirto. Askarigii jagboontii jooga ee jagboontii shaqo ka hayo, jagboontigaas gaadiidaa ku imaanayo, jagboontiyaa taagan tahay. Gaadiidkaas markaa uu ku yimaado waxaa lagaa rabaa inaa hubiso. Waa hubine, waa baare, waajibka ayaa ka gudane. Haddii aad inta ku rogonta aad tiraahdo furaha shan waaye ee gaarigaasi oo magaalada qarax geeyo, mas'uuliyaddeeda adaa qaadayo. Qofkii lagu arko ka tirsan ciidanka buluusiya militaar ee jagboonti joogo ee qof shacaba yidhaahdo lacag iyo tur, ama mootoola ha ahaado ama ha ahaado nin kaloo darawal ah, waa la dabagelaa, maxkamadana la soo taagaa. Maanta qofka haddaa isbarataan oo $2 ka qaadato, berri aad ka qaado, maalinta dambe nin aad isbarateen oo isla falgasheen oo saaxiib naqateen oo noqonaa Soomaali. Kabacdina waa iska dayay, waa yaa ninka xagga mar oo kii waa kii soco soco. Magaalada qaraxoo waday waa geeyey, bambeewinoo wadaa woo geeyey. Dhibaatadii ka dhacda magaalada gudaheeda, jagboonti haddaad ka dayso gaari cad oo aadan kontroolin, mas'uuliyaddeeda adaa qaadayo. Buugga xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida toosa u qaadanaynaa, laakiin hadda ma ka wada gaarna, tusaale yar yaraan soo qaadanaynaa. Kow, amar diiddaa samaysay, sargaalku xukuma amar diidda ku samaysay, xabsiyaa leedahay, weli ciqaabaa mare. Okay, waxaa samaysay ka tegis goob shaqo, qodobka 104 xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida. Shaqadaadii lagugu ogaay, adigoo xeer maslax lagugu ogyahay oo inta ka shaqaynayo, waxaa lagaa sheegay meesha la yidhaahdo maxay ahayd Afgooye. Afgooye xaa ka doonta adiga shaqadaadi miya? Ka tegis goob shaqo iyadana ciqaabteeda qaadanay.
Jenaraal Daawud Cabdulxirsi timaha mu kala qalloocaan, sawirkiis waa kaasaa. Sida Jenaraal Daawud Cabdulxirsi inaa ku daysataan la rabaa. Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu leey: laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana. Waxaa dayeesho waxa inkaga sugnaata wanaagsan rasuulka Ilaahay. Dad islaam ayaan nahay, inaan Nabi Maxamed ku daysano calayhi salaatu wasalaam, saxaabada ku daysano, saraakiisheenna iyo dadka khiyaarta oo wanaagsan aan ku daysano ayaan idin faraynaa. Nabigana calayhi salaatu wasalaam wuxuu leey: man tashabbaha biqowmin fahuwa minhum. Qof walba qofka uu soo ekaysiiyo ayuu qiyaamaha ka mid noqonaa. Askari xoogga dalka Soomaaliyeed qodobka 49aad ee dishibiliinka akhristay, shareecada islaamka lasoo baray, inuu tintiisa horena u dheerey karin, gadaalna u dheerey karin, intan u dheerey karin, buug dishibiliinka ugu qoran tahay, axaadiista rasuulkana ugu qoran tahay. Qof walba qofka soo ekaysiya qiyaama ka mid noqone. Suurtagal miyaa inuu soo ekaysiyo qof gaal leh? Suurtagal miya? Suurtagal maaha. Jenaraal Daawud Cabdulxirsi asagoo xaflad noocaana ka qayb galaayo Amarna la siiyey inaan qof aan labisnayn uusan soo geli karin xerada ciidanka, ayaa nin cuuriyaan ah oo lugka go'an soo galay. Markaasaa ciidamada istaafka qabteen. Jenaraal Daa'uud Allah u naxariista, taliyihii hore markuu arkay in muxuu ahaay nin lagu dhegan yahay ayuu soo istaago, dhahay, "Maxaa ka rabtaan, yow yah?" Markaas ayuu wuxuu dhahay, "Askari ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed ahay, dagaaladii lala galay Etoobiya ayuu ku dhaawacmay oo lugta uga go'ay." Taliya nin jab yar u ahay uu qaadi maag ula dhacay. Markaas ayuu wuxuu dhahay, "Nin cad ka mida jirkiisa Soomaaliya u naafoobay, ninkaana looga jiray kursiga aan lahay ha ku fadhiisto," dhahay. Allah u naxariista. Taariikhda Jenaraal Daawud Cabdulxis laga soo guriyey ka mid tahay.
Saadaam Cabdulla Siyaad, telefishin qarka Soomaaliyeed, xero Maslax, suuqa xoolaha, degmada Heliwaa, magaalada Muqdisho.
Waa hagaag daawadayaale, jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Finland ayaa waxa ay sheegeen inay ka qayb qaadanayaan warkii dibadda. Amartay in bukaanada iyo dhakhaatiirta cisbitaalka Shifa iyo weliba dadka barakacayaasha cisbitaalkaasi ay iskaga baxaan muddo saacad gudaheed ah. Israel ayaa cisbitaalka Shifa waxa ay siisay hal saaca gudaheeda inay halkaasi kaga baxaan, sida uu sheegay wariye ka tirsan wakaaladda wararka AFP oo ku warantay in ciidamada Israa'iil ay sheegeen in agaasimaha cisbitaalka ay u sheegeen Shifaa Maxamed Abu Salmiya in uu hubiyo in laga saaray bukaanada, dhaawacyada, barakacayaasha iyo shaqaalaha caafimaadka in ay u lugayaan dhanka xeebta. Israa'iil ayaa sheegtay in ay aaminsan tahay in qolalka hooseeya ee cisbitaalka ugu weyn Gaza ay ku jiraan dagaalyahanada Xamaas. Israa'iil ayaa hore waxa ay ugu baaqday in dadka laga saaro cisbitaalka, balse shaqaalaha caafimaadka ayaa sheegeen in ay yaalaan bukaano aan la rari karin. Koronto yarida ka jirta cisbitaalka Shifaa ayaa sababtay inay dhintaan bukaano u badan caruur. Ilaa 200,000 oo bukaan ah, shaqaale iyo Falastiiniyiin barakacyaal ah ayaa hoy waxaa u noqday cisbitaalka Shifaa tan iyo markii Arbacadii gudaha ay u galeen ciidamada Israel, sida ay sheegtay Qaramada Midoobey. Waxaa la arkayay tiro dad ah oo bukaano ah iyo kuwo dhaawac qaba oo qaarkood lug ka go-nayd, barakacayaal iyo dhakhaatiir iyo kalkaaliyaal caafimaad, kuwaasoo ka baxaya cisbitaalka Al-Shifaa kuna sii jeeda dhanka xeebta, iyadoo aan aysan heli karin gaadiidka gurmadka degdega ah. Waxaana qaraxyo waaweyn laga maqlayaa agagaarka xarunta cisbitaalka guud ee Shifaa. Daawadayaasha qiimaha inaga mudana, warkii oo caawa inkaga imaanayay telefishinka qaranka Soomaaliyeed waa naga intaa. Intiin warka xigdib u kulmi doono, dhammaanteen waxaa idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo.